Hay-adda khayriga Alraxma oo ka shaqaysa inta badan taakulaynta iyo garab istaagga dadka jilicda sana, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha Somaliland ka wada biyodhaamin lagu taakulaynayo dadka biyoyaraantu soo waajahday, ayaa maanta kaalmo biyodhaamin ah waxay gaadhsiiyeen deegaano hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex. Guddoomiyaha hay-adda Alraxma Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim ayaa ka warbixiyey kaalmadani biyahee ay maanta u qaybiyeen dadkani abaaraysan.
Hawshii waxaynu ku jirnaa biyodhaanka ayaynu ku jirnaa, iyada oo haraad badani jiro, Rabadaan ay noo soo gashay oy maanta Rabadaan kow tahay. Ilaahay hay naga soo furto, waynu ducaynaynaa. Ilahay waxaan naga soo furo. Halkan maanta 10 booyadood ayaynu ku qaybinaynaa insha Allah. Waynu u mahadnaqayna dadka Ilaah khayrka ee soo bixiyey, waynu leenahay halka aad ka soo saarteen Ilaahay isaga qaadir xamaanahe ha idiin saaro cawad khayr qaba. Maanta biyahan laba qolaa soo bixiyey masaajidkan Imaam Bukhaari waxaa laga soo bixiyey masaajidka afar booyadood halkan taagan. Tirada guuda haddii la idmaayo masaajidkaasi uuriyeyna waxa weeyaan 14 booyadood oo la kala diray meelo fara badan, meelo kale loo kala diray, oo meelaha loo kala diray kale meel waliba ay ku habboon tahay oo ay halkan afar nala socdaan. Lixda kale halkan taaganna waxaa bixiyey nin maalqabeeno oo ahaa tijaarta haddii la idmay Hargeysa ka mid a, Ilaahay khayra siiye, oo booyado iskuna dhowr ku deeqay, 14 booyadood oo lix halkan kaga jiraan. Ilaahay khayra siiye, isagana waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay halkaad ka soo saartay miisaanka xasanaadka Ilaahay kugu daro. Waan u ducaynaynaa dadkii faraha badnaa ee booyadaha soo bixiyey muddadaa dheer nala shaqaynayey, aadan qoladii Imaaraadka, qoladii Canada, hablihii khayrka badnaaye haddii la idmaayo inta badan naga shaqaysiyey oo iyagu weli hawshii wada. Waana u wada mahadnaqaynaa dhammaantood. Hadaalina, hawshii weli way taagan tahay, hawshii sii wada. Waan isdhex wadaynaa afurkii iyo biyodhaankii. Ilaahayna haynaga soo furto, Ilahayna baryaynaa. Ilahay waxaan leenahay ayaamka Rabadaan Ilahu naga soo furo, adaa qaadir raxmaan, ummadaada soo waraabi.
Suldaan Cumar Ibraahim oo ka mid a madax dhaqmeedka Somaliland oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu ugu horreyn u mahad celiyey hay-adda Alraxma iyo sidoo kale dadkii soo dhiibtay kaalmadani.
Ilaahay raxmadda haynoo shubo, waa liitaan, biyolaan baa jirta. Waxaynu u mahadnaqaynaa dadkan deeqdan soo bixiyey, masaajidka Imaam Bukhaari iyo ninkaa ganacsadaha hawshan iminka Sheekh Cabdallah, Allah khayr ha siiye, iyo jimciyaddiisa Alraxma. Aad baynu ku mahadnaqaynaa, halkaa ka sii wadaynu leenahay.
Qaar ka mida dadka maanta biyodhaaminta hay-adda Alraxma ay gaadhsiisay ayaa iyaguna u mahad celiyey hay-adda Alraxma.
Marka waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Alraxma ee biyaha noo keentay, dad iyo xoolaba, iyadoo la oomanaa oo keli lagu jiro oo aada loogu baahan yahay ayaanu Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa iyaga intii noo keentayba.
Iyadoo maanta halkan jamciyadda Alkhayriya noo keentay, iyadoo aad iyo aad loogu baahan yahay oo dad iyo xoolaba ceelkii dhaboolqna uu naga biyayareeyey, ayaa Ilaahay baad horta Ilaahay baa mahadleh. Halkay ka soo saareen Ilahay wax khayr leh ugu bedelo.
Deegaankan haddii aan la yidhaahdo biyaha loo keenay maanta ay keentay biyaha aan u baahnayn oy soo gashay Rabadaan, bishii Rabadaan, iyagana khayr baa Ilaahay u rajaynaynaa halkoodii wax loogu bedelo.
Kolkaa waxaanu leenahay goodu way ooman tahay, waanu ugu mahadnaqaynaa. Maanta tii ugu horraysay annaga un naloo shubay, tu horena way nooga horraysay.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.